Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland oo diyaarinaya qorshe ay ku diidayaan qodobadii ka soo baxay wadahadalkii ay dalka Jabuuti ku yeesheen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo durbadiiba saxiixay mooshin la xidhiidha arrintaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si adag kaga hor yimid go'aankii ay soo saareen isimada dhaqanka ee maamulkaasi, kaasoo la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo dood adag ka yeeshay heshiiska aas-aaska ciidanka heeganka ah ee Bariga Afrika. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliyana waxa uu shaaca ka qaaday wakhtiga ay nafisi doonaan shacabka caasimadda, islamarkaana la qaadi doono dhagaxaanta ku go'an wadooyinka muhiimka. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan dagaalka magaalada Gaza ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil oo lagu tilmaamay kii ugu khasaaraha iyo burburka badnaa taariikhda casriga, iyo warar kale oo la xidhiidha dagaalka Ruushka uu ka wado dalka Ukraine. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa diyaarinaya qorshe ay ku diidayaan qodobadii ka soo baxay wadahadaladii ka dhacay dalka Jabuuti, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanada ay durbadiiba saxiixeen mooshin arrintaasi quseeya. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa bilaabay mooshin degdeg ah oo ay u gudbiyeen shirguddoonka golaha wakiilada, kaasoo ay kaga soo horjeedaan qodobadii sideedda ahaa ee ka soo baxay shirkii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee kusoo dhammaaday dalka Jabuuti. Ilaa iyo hadda liiska mooshinka degdega ah ee la bilaabay maanta waxaa saxiixay 24 xildhibaan, kuwaasoo u badan xildhibaanada mucaaridka ah, waxaana mooshinkaasi qabtay shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, walow sida ilawareedyo golaha ku sugnaa ay noo xaqiijiyeen uu sababay mooshinkaasi buuq iyo sawaxan degdega. Xildhibaanada bilaabay mooshinkani qaarkood oo aynu la xiriirnay ayaa noo xaqiijiyey in xitaa ay doonayaan in guud ahaanba la joojiyo in wax wada hadala lala galo Soomaaliya. Sababta ugu weynna ay tahay in qodobadani ay ku eedeeyeen inay yihiin kuwo ay soo qoratay dowladda Soomaaliya, waa sida ay ku doodayaane. Xogahaynu ka helayno golaha wakiiladu waxay intaa ku darayaan in xildhibaanadaasi ay sheegeen inaanay ka soo xaadiri doonin golaha ilaa inta dalabkooda la horkeenayo goloweynaha wakiilada Somaliland. Haddii mooshinkani la keeno golaha wakiilada, waxaa hubaala inay horseedi karto khilaaf kale oo qarxa, maadaama oo aanay xukuumaddu raalli ka ahayn diidmada wadahadalkaasi lagu galay dalka Jabuuti, waxaana si weyn isha loogu hayaa halka ay arrintani ku dambayn doonto. Waa markii ugu horreysay ee baarlamaanka Somaliland ay sameeyaan mooshin ay ku diidayaan wadahadallada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo baarlamaankii hore ee sanadkii 2012 ay ansixiyeen xeer hadba xukuumadda timaada u oggolaanaya in ay wadahadal la furi karto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dad badan ayaa go'aankani ku tilmaamay mid saxa, maadaama golaha wakiiladu ay yihiin waaxda la xisaabtanka xukuumadda. Xildhibaanada hadda wada arrintani waxay u badan yihiin kuwa ka soo galay xisbiyada mucaaridka, taasoo u muuqata inay ku xumaynayaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Tallaabadani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xisbiga mucaaridka ah oo haysta aqlabiyadda baarlamanka Uu guddoomiyihiisu naqdiyey qodobadii ka soo baxay shirkii ka dhacay dalka Jabuuti ee dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi. Xirsi Cali Xaaji, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ayaa ku tilmaamay qodobada lasoo saaray kuwa hoos u dhigaya meeqaamka Somaliland, inkastoo uu sheegay inay ka warsugi doonaan faahfaahinta waxyaabaha ay dib ula soo laabtaan Muuse Biixi iyo wafdigiisa. Waxaana intaa uu ku daray in xisbigoodu uusan marnaba aqbali doonin in wax loo dhimo madax bannaanida iyo jiritaanka dowladda Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Xirsi Cali Xaaji ayaa intaa ku daray inaysan jirin cid xisbiga Wadani ku matalaysa arrimaha la xidhiidha hoosu dhigidda meeqaamka iyo madax bannaanida Somaliland. Waxaana xusid mudan in xisbiga Wadani oo uu horay guddoomiye kaga ahaan jiray Cabdiraxmaan Ciro, haddana ah murashaxa u tartamaya xisbigaasi, inay u jilicsan yihiin dhanka dowladda Soomaaliya, arrintaasoo xisbiga Wadanina uu ku tilmaamay dacaayad uu suuqa geliyey xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn kaga soo horjeestay go-aankii ka soo baxay isimada dhaqanka ee maamulkaasi, kaasoo lagu go-aamiyey in doorashada lagu galo 49 xildhibaan, lagana reebo xildhibaanadii laga soo dooran jiray deegaanada SSC Khaatumo. Madaxweynaha Puntland ayaa magaalada Garowe kulan deg deg ah kula qaatay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada Puntland, isagoo ku amray inaysan dhaga jalaq u siinin go-aanka isimada oo uu ku tilmaamay mid baalmarsan dastuurka maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu guddiga u sheegay inaysan jirin wax isbeddel ah oo lagu samayn doono shakhsiyaadka wataha magaca SSC Khaatumo ee suuqa uu ka qortay si uu ugu galo doorashooyinka 2024. Maalinta fooda inagu soo haysa ayaa la filayaa in guddigu ay ku dhawaaqaan liiska 66da xildhibaan oo ay ku jiraan kuwa SSC Khaatumo, iyadoo aan wax heshiis ah laga gaarin xiisadda ka taagan arrintaasi. Wararka aynu ka helayno xafiiska madaxtooyada maamulka Puntland ayaana sheegayaha in Siciid Deni uu si weyn kaga carooday go-aankii ay soo saareen isimada dhaqanka ee Puntland, islamarkaana ay ku sheegeen in 17ka xildhibaan ee beesha Dhulbahanti aysan ka qayb geli doonin doorashada 2024, maadaama ay ku dhawaaqeen oo ay yeesheen maamul iyaga u madax bannaan dadkaasi. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash uu isaguna war cusub soo saaray xiisadani oo isaguna war cusub ka soo saaray xiisadda siyaasadeed ee Puntland, uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana xulista xildhibaanada SSC Khaatumo oo isaga ku beela. Karaash ayaa shaaca ka qaaday inuu soo dhaweynayo go-aankii garaadada Khaatumo, baaqii murashaxiinta mucaaridka iyo go'aamadii ay soo saareen isimada dhaqanka ee maamulka Puntland, kuwaasoo dhammaantoodba isku raacay in doorashada lagu galo 49 mudane. Markaan arkay xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee Puntland ku sugan tahay, markaan tixgeliyey go-aankii ka soo baxay golaha dhaqanka ee SSC Khaatumo 23kii Desembar 2023, baaqii dallada mucaaridka 27kii Desembar 2023 iyo go'aamadii isimada dhaqanka 29kii Desembar, ayuu qoraalkiisa ku yiri madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Sidoo kale waxa uu kasoo horjeestay go-aankii madaxweyne Deni ee ku aadanaa in lasoo xulayo 17ka xildhibaan ee SSC Khaatumo si ay u galaan doorashada, wuxuuna taa beddelkeeda Axmed Karaash soo dhaweeyey in doorashada lagu galo 49 xildhibaan. Waxaa kale uu yidhi marnaba ma aqbali doono 17 xubnood oo aan haysan matalaada bulshada deegaankaasi, sifo kasta ha ku yimaadeene, sida uu sheegay Karaash. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sidoo kale ka digay in madaxtooyada iyo dhinacyada kale ay qaadaan tallaabo keeni karta qalalaase ka dhaca maamulkaasi. Waxaan ka digayaa tallaabo kasta oo keeni karta xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni, ayuu kusoo gabangabeeyey hadalkiisa. Si kastaba, Puntland ayaa weli waxaa ka taagan xaalad jahwareer ah oo ka dhalatay doorashada iyo go'aamadii bixitaanka oo ay ku dhawaaqeen SSC Khaatumo waxgaradkooda. Aanu gudba wararka kale ee kalfadhiga afraad kulankiisa lixaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay shir guddoomisay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka dowladda Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, sidoo kalena uu goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Macalin Abshirow, ayaa looga dooday qodob xasaasiya. Kulanka ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa warbixinta akhrinta labaad ee heshiiska aas-aaska ciidamada heeganka ah ee Bariga Afrika, qaybinta hindisiya sharciyeedyada kale ah hindisiya sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliyeed iyo hindisiya sharciyeedka ilaalinta iyo taakulaynta barakacayaasha. Xildhibaanada oo dood dheer ka yeeshay heshiiska aas-aaska ciidanka heeganka ah ee Bariga Afrika ayaa su-aalo ka weydiiyey kusimaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim oo goobjoog ka ahaa kulanka, waxa uuna mid mid ugu jawaabay dhammaan su-aalihii xildhibaanadu ay weydiiyeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaana si faahfaahsan uga jawaabay su-aalihii kaga yimid mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo qaabab kala gedisan u weydiinayay su-aalaha la xiriira aas-aaska ciidanka heeganka ah ee Bariga Afrika. Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar ayaa soo xirtay kulanka iyadoo uu jawi degan kusoo dhammaaday kalfadhiga afraad fadhigiisa lixaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka dowladda oo ka qabsoomay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in bilowga sanadka cusub ee 2024 la qaadi doono qaybo badan oo ka mid ah dhagaxyada amni ee yaalla wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada Muqdisho, maadaama uu isbeddel weyn oo amni ku yimid caasimadda dalka. Ra-iisul wasaaraha uu ka hadlayay shir lagu soo bandhigay horumarka iyo guulaha laga gaaray amniga caasimadda Muqdisho ayaa tilmaamay in dowladnimadu aysan horumar samayn karin haddii aan amniga la xaqiijin, islamarkaana uu furo u yahay nolosha oo dhan, isagoo ugu baaqay ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed inay sii xoojiyaan doorkooda ku aadan dabargoynta khawaarijta. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo ku dheeraaday sida ay kooxaha khawaarijtaahi uga been sheegeen diinteenna suuban ee ay ku beegsanayaan dadka indheergaradka ah ayaa faray hay-adaha amniga inay gacanta kusoo dhigaan kooxihii ka dambeeyey dilkii Allaha u naxariistay xildhibaan hore Saalax Ibraahim Dayfullah. Mudane Xamse ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda Dan Qaran ay samaysay mashruuc muhiim u ah amniga caasimadda, taas oo qeyb weyn ka qaadatay isbeddelka amniga ee ka jira caasimadda, wuxuuna ku ammaanay hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir dadaalka iyo wada shaqaynta dhexdooda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in waddankeenna uu marayo isgoys muhiima oo uu caalamku qiimeynayo tallaabooyinka la qaadayo, maadaama dalka laga qaaday cunaqabatayntii hubka, deyntiina laga cafiyey. Kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, saraakiil ciidan, madaxda gobolka Banaadir, culimada, odayaasha dhaqanka iyo haween, iyadoo lagu soo bandhigay muuqaallo iyo warbixinno muujinaya guulaha la gaaray iyo tallaabooyinka la qaaday ee la xidhiidha ammaanka caasimadda. Dhammaan dadkii goobta ka hadlay ayaana isku raacay in isbeddel weyn laga dareemay ilaa bartamihii sanadkani caasimadda dalka ee Muqdisho, lana yareeyay weeraradii ka imaan jiray kooxaha argagixisada ah oo iskugu jiray dilal qorshaysan iyo weeraro ay ku fuliyaan qaraxyo. Ra-iisul wasaaraha ayaana tilmaamay in ay muhiim tahay geesta kale in shacabka laga qaado dhagaxaanta lagu gooyay wadooyinka halbowlaha ah ee la isticmaalo, laakiin dowladdu aanay taa u samaynaynin xumaato iyo dan kale.
Muhiimaduna ay tahay in la xaqiijiyo amniga shacabka ku nool caasimadda. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu sheegay in dagaalka magaalada Gaza ee u dhexeeyaha Israa'il iyo Xamaas uu dhalinayo burbur u dhigma marka loo eego dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee taariikhda casriga ah ka dhaca dunida. Warbixinta ayaa lagu xaqiijiyey in bartamihii bishii Desembar Israa'iil ay 29,000 oo bambooyinka rasaasta ah iyo madaafiica ku tuurtay deegaamo la degan yahay, duqeyntana waxay dumisay ama ay waxyeelaysay ku dhowaad 70% guryaha ku yaalay magaalada Gaza. Warbixinta wargeyska ayaana lagu sheegay in weerarka Israa'iil ku qaaday magaalada Gaza uu ka dhigan yahay duulaankii ugu weynaa oo dad shacab ah lagu waxyeeleeyo taariikhda casriga ah ee caalamka. Kooxaha iska caabinta islaamiga ah ee dalka Ciraaq ayaa sheegay in weerar loo adeegsaday diyaaradahan duuliyaha lahayn oo ka dhacay saldhigga ciidamada Maraykanka ee Al-Xariir waqooyiga Ciraaq, sida ay ku sheegeen qoraal ka soo baxay, lagu gaarsiiyey waxyeello xooggan. Warbixin loogu magacdaray Blood Gold Report ama warbixinta dahabka dhiigga wataha oo ay diyaariyeen urur Maraykan ah oo aan dawli ahayn ayaa lagu sheegay in Ruushku lacag badan oo uu ka helay dahabka qaaradda Afrika uu ku maalgeliyey dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Dowladda Maraykanka ayaa si tartiib tartiib ah u luminaysa hantideeda ugu weyn ee lacagta doolarka. Sanadkani 20% saamiyada shidaalka waxaa lagu kala iibsaday lacaga aan ahayn doolarka Maraykanka oo markii hore isaga u gaar ahaa. Ururka BRICS waxay gacanta ku hayaan 45 kaydka saliidda adduunka oo dhan boqolkiiba. Ruushka oo qabanaya xilka madaxtinimo ee ururkaasi sanadka soo socda waxa uu qaadayaa si cad tallaabooyin lagu dardar gelinayo hoos u dhigidda lacagta doolarka ah ee Maraykanka oo hadda wax lagu kala iibsado shidaalka. Gantaallo uu Ruushku ku garaacay dhowr magaalo oo ku yaala Ukraine ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen ilaa 39 qof, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. 7 askari oo mid ka mid ah uu yahay sargaal ciidanka Israa'iila ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay magaalada Gaza, sida ay warisay warbaahinta Aljaziira. Iska caabinta Falastiiniyiinta Khazana waxay sheegeen inay burburiyeen laba taangiyada Merkava ee Israa'iil howlgal ay ka fuliyeen Khan Yunis koonfurta Israa'iil. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenskina waxa uu sheegay in Ruushka ay ka soo rideen ugu yaraan 120 gantaalada kruuska iyo balastiga intii lagu guda jiray weerarkii uu Ruushku ku qaaday magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Wasaaradda caafimaadka ee Khazana waxay sheegtay in 21,760 qof oo Falastiiniyiina lagu dilay duqeymaha Israel tan iyo 7da bishii Oktoobar, halka 55,900, halka tirada dhaawacuna ay dhaaftay 56,000 iyo dhowr boqol. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in 24kii saac ee lasoo dhaafay 200 oo Falastiiniyiina lagu dilay duqeymaha Yahuudda. Dhinaca daanta galbeed ee la haysto, ciidanka Israa'iil ayaa xiray dhowr iyo toban Falastiiniyiin ah oo ku jira ilmo yar, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Wafa. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.